Halkani waa Ankara, caasimadda waddanka Turkiga. Ankara waxa ay caan ku tahay dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo weliba dhinaca ganacsiga oo ay si weyn ugu horumarsan tahay. Kaalin mugle waxaa ka qaatay Soomaalida oo beryihii ugu dambeysay si weyn ugu soo qulqulayay. Dad gaadhaya 5000, 6000 oo ruux ayaa la sheegay tirakoobkii ugu dambeeyey inay ku nool yihiin magaalada Ankara ee caasimadda waddankaasi Turkiga. Soomaalida ayaa u kala qaybsan kuwa iyagoo meherado ku haysta goobo ganacsi iyo weliba kuwa iyagoo deegaan ahaan ah oo degan islamarkaana guryo ka iibsaday. Sidoo kale arday aada u fara badan ayaa kusoo qulqulaya sanadihii ugu dambeeyey oo dhinaca waxbarashada xoogga saarayay. Marka loo eego sanadkii 2018-kii iyo 17-kii, sanadihii hore ayaa waxa ay ahaayeen ardayda yimaada iyagu kuwa toos uga gudbaa badankooda, islamarkaana quudareeya inay uga sii gudbaan dhinaca iyo wadamada Yurub si markaasi halkaasi nolol maalmoodkooda ay ku helaan. Fikirkaas oo aad moodid in uu isbedelay wixii ka dambeeyey sanadkan 2019-ka ilaa dabayaaqadii 2018-ka, oo dhalinyaradu ay ahaayeen kuwa iyagu u tafaxaytay in waxbarashadooda ay sii wataan. Qaar badan oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed iyagu halkan ka ambabaxay islamarkaana u tahriibay dhinaca iyo Griiga ayaa naftooda ku halligay, qaar badan ayaa naftooda ku waayey, qaar kalena ay jaanisku u siiyey inay gudbaan. Laakiin fikradahaasi dhalinyaradu waxa ay sheegeen in gebi ahaantoodba ay meesha ka baxday oo ay aaminayaan waddankooda hooyo, islamarkaana ay wax weyn doonayaan inay sii bartaan cilmiga iyo aqoonta iyo waayo aragnimadana ay si weyn uga faa'iidaan. Ganacsiga ayaa ah si weyn mid ay isha loogu hayo, islamarkaana ay dadka ku nool ee Soomaaliyeed ee magaalada Ankara yihiin kuwa iyagu ka dhex muuqda oo goobo waaweyn kul haysta oo dhinaca markaasi ganacsiga. Shirkadaha guryaha dhisa ee Guuleed Real ayaa iyaguna qayb lixaad leh ka mid ah oo ah shirkada keliya ee iyadu ka diiwaan gashan waddankan, islamarkaana guryaha iibisa, si weyna ay dadku ugu xidhan yihiin. Guryahan iibitaankooda ee la iibsada ayaa badankooda waxaa si weyn ugu badan dad aada u fara badan oo ganacsatayaal Soomaaliyeed, xildhibaano, wasiiro, madaxweyneyaal iyo qaar badan oo iyagu xilal ka haya gudaha dalka Soomaaliya oo si weyn markaasi iyagu halkan hooy uga dhigtay, islamarkaana guryaha aada u dhaadheer ka iibsaday, sida ay sheegeen ilo xogogaala. Qaar ka tirsan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara ee caasimada waddankaasi Turkiga ayaa aan mikrofoonka la dhex maray, waxaana aan weydiiyey bal hadda sida uu ganacsigoodu yahay iyo siday ugu nool yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Caisha Cabdi Cabdile. Waxaan deganahay magaaladan Ankara. Halka kan waxaa la furay dukaan cusub oo Soomaalidu iska leedahay oo maasha Allah alaabtii oo dhan, gogashii, daahiyadii, roogagii, wax walba yaalaan. Waxaana furtay Guuleed Estate oo marka hore guryaha iyo wax walba gedi jirtay. Maasha Allah, baarakallah. Runtii waa wax aad aan ugu faraxsannahay, sababtoo ah awal ma aanaan heli jirin meelo aan wax ka gadano oo Soomaalida ah oo maaragta naga qanciya shaygii oo maaragtay anagoo ku faraxsan wixii oo maaragtay fahanay aan maaragtay ka gadano. Markaad wadankii ku cusub tahay oo aadan luuqadii garanayn, anigoo kale 5 bilood baan joogaa, marka luuqadii markaad gadan waa ku adag tahay inaa wax gadatid.
Dhinacayga waxaa taagan oo aan la kulmay Cali Xalwad oo isagu caan ku ah xalwadda uu markaasi wareejiyo, iyada oo ruhaantii dadka Soomaaliyeedna ay aad u xiiseeyaan xalwadda markaasi. Cali, soo dhowow, TV ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa iyadoo tan fursad ee ii tahay dadka dunida ku nool, Soomaalida oo dhan ayaan salaamayaa. Alxamdulilaah, waan fiicannahay. Waxaan ku noolahay Ankara. Waxaan iibiyaa xalwada iyo buskudka iyo doolshada iyo keega. Xalwadeeduna magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xalwo Maleyka.
Xalwa Maleyka. Cali, ku darso oo waxa uu ganacsigiisa ku sameeyaa waa xalwadda wareegta ama ganacsiga wareega oo uu dukaamada geeyo. Iminka gacanta ayuu ku hayaa xalwadda, isla markaana uu u geenayaa qof kasta oo magaalada jooga ama gurigiisa jooga ama dukaan jooga. Marka sidee dadku ay u dalban karaan ama aad ugu geysaa, ugu shaqaysaa?
Wallaahi waxay u dalban karaan sida xafladaha oo kale, sida martiqaadyada oo kale, sida dadka aroosyada oo kale. Alxamdulilaah, dadkana waxaan ugu geynaa guryahooda ayagoo adareesyadooda noo soo diro. Alxamdulilah, Ganacsigeena waa meel dhaxa ayuu marayaa, alxamdulilah.
Aniga oo magacayga uu yahay Foos Cabdi Afrax, waxaan joogaa wadanka Turkiga, khaasatan magaalada Ankara. Hadda waxaan ku suganahay dukaankeena Guuleed Real Estate ee qaaska u furatay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada meel kastoo caalamka aad joogtiin, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo keennay dukaan weyn, dukaankaasoo lagu magacdaray Guuleed Bardi. Guuleed waa kambanigii ugu horreeyay Turkiga ee guryo gaday, Guuleed Real Estate. Maantana wuxuu furay dukaan. Dukaankeenna wuxuu ka kooban yahay wax walba, qalabkii roogagiyaa ku jiro, daahiyadiiyaa ku jiraan, saa ujeediin, goglihii kuwa ugu dambeeyay oo nooc walba leha ku jiraan oo qaali ah oo aan qualitigiisa maanta aan hubno wuxuu yahay. Annagaa keensanay dalka dibadiisa ilaa gudihiisa, waa ka helaysiin. Wax allaal wixii aad soo dalbatiin diyaara idinla nahay. Waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Waxa aanu ku guda jirnaa sidii aanu wax uga ogaan lahayn nolosha dadka ee Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Turkiga, gaar ahaan caasimadiisa Ankara. Waxaanu eegi doonnaa, haddii ay barraali ka noqdo, dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, shaqada iyo ganacsiga oo ay Soomaalida lagu tilmaamo inay horumar weyn ay ka gaadheen marka loo eego qowmiyadaha ku nool waddanka Turkiga. Soomaalidu waa qowmiyadda koowaad ee iminka si weyn uga soo markaasi u bilaabay isdhexgalka bulshada dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo weliba shaqooyinka. Boqolkiiba waxaa la odhan karaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Turkiga waxa ay ku leeyihiin guryo iyagu mulkiilayaasheeda leeyihiin, ha u badnaadeen dadka ganacsiyada iyagu ganacsiga ka shaqeeya, dhinaca iyagu dadka siyaasiyiinta iyo dad aad u fara badan. Haddaba si aan wax uga ogaano bal suuqa ganacsiga Soomaalida iyo isdhexgalka bulshada, waxaa dhinacayga midig bidix jooga Cabdifataax Axmed oo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed ee magaalada Ankara. Kusoo dhawow TV-ga.
Waa ku dhowahay walaal Cabdisamed, soo dhawaaw.
Marka laga hadlayo ganacsiga waddankan Turkiga, Soomaalidu qayb lixaadle ayay ka qaadatay. Maxaa lagu tilmaami karaa waa sida suuqa ganacsiga ee waddanka iyo Soomaalida?
Sida aad la socotid, waayihii ugu dambeeyey, labadii sane ee ugu dambeysay, Soomaalidu aad bay waxay ugu soo badanayeen dalka Turkiga, khaasatan magaalada Ankara, iyadoo oo ay ka fureen goobo aad u badan oo ganacsi. Waxaa ka mid a goobaha ganacsiga iskugu jiraan goobo maqaayado, goobo dukaaman ah oo shopping sameeya oo dharkii Soomaalida lagu iibiyo. Waxaa ka mid ah shirkado waaweyn oo dhismaha ka shaqeeya, iibinta guryaha iyo dhisidooda ka shaqeeya, kireynta, waxyaalaha ka shaqeeya. Sidoo kale waxaan ka marneen meesha goobaha waxbarashada sida dugsiyadii Qur'aanka Kariimka iyo iskuulaadka. Intaaba maalmi iyo anta ugu dambeysay Soomaalida waa aas-aaska ay ka bilaabeen magaalada Ankara oo ajaanibta kaleeto.
Baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu Cabdifataax Axmed oo ah gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee markaasi waddanka Turkiga ee Ankara. Buldhigan ama qaybtan aan joogno waxa weeye qaybaha badan ee Soomaalida, dadka Soomaaliyeed ay ganacsiga horumar ka gaadheen. Haddeer waxaanu taaganahay Saab oo ah meel cuntada waxyaabo nooca kala gedisan laga helo, cunto Soomaaliga laga helo. Sidoo kale meelo badan ayaa jira oo ay dadka Soomaaliyeed ganacsi aad u fara badan ay ku leeyihiin. Waxaan rajaynayaa, haddii ay baraali ka noqdo, muddada kooban aan ku suganahay waddankan Turkiga, gaar ahaan caasimadiisa Ankara, inaan booqasho ku tago sida goobaha jaamacadaha, dhakhtarka, safaaradda Soomaaliya, oon barnaamij qurux badan oo ka soo diyaariyo, haddii ay baraali ka noqdo, oo ka hadlaya nolosha dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara. Cabdisaid Maxamuud Siciid, CNA TV, Ankara.